بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan ku soo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Annaajiyati Almansuura oo Sheekh Xaafid bin Axmed Alxakami uu iska lahaa, waana kitaab caqiide ah oo su'aal iyo jawaab ah. Waxaan soo gaarnay su-aashii 110aad: maa daliilu lbacthi min alqubuur? Muxuu yahay daliilka ku tusinaya in qubuurta la iska soo saari doono? Waxaan weli ku jirnaa jawaabtii su-aashii 110aad, su-aashaasoo ahayd: maxaa daliil u ah oo ku tusinaya in qubuurta la iska soo bixin doono? Qofku marka uu dhinto isbeddel baa ku dhacaya ilaa uu carro isu beddelo, markaasaa Alla mar kale soo noolaynaya. Markii hore la abuuraayana oo caloosha hooyadiis lagu abuuraayey wuxuu ahaa dhibic mani ah buu ahaa. Kadib xinjir dhiiga oo guntantay buu noqday. Kadib waa kii mudqo noqday, intii maaragtay cad afka la geliyo oo kale oo la ruugo. Kadib lafaa Alla maarata u sameeyey hilib mid dhammaystiran baa Alla ka dhigay. Bilowga hore saasuu ahaa. Soo celintuna waa sidoo kale, markuu baaba'o carro isu wada bedelo ilaa dabaganiinta ma ogiye, cajbu danabka, cajbu danabka ma ogiye. Oo cajbu danabka waa dabaniin dhahan Soomaalidu, waa xiriirta macnaha lafta ugu hooseysa, lafdhabarta lafta ugu hooseysaa la yidhaahdaa cajbu danab. Taasaa laga abuuray, iyadaana hadhow la iska saari doonaa. Marka jirkii adduunka ku noolaa ee ama alla ateecay ama alla caasiyey yaa isaga laftiisa la soo celinaya, maaha jir kale in la soo celinayo maaha. Marka in khalqiga lasoo saari doonana waa wax rususha dhan isku wada waafaqsanaayeen, adiladuna waa ay badneed, adilo qur-aanoo fara badan baan soo sheegnay. Hadda marka wuxuu ku khatimayaa xadiis uu weriyey Abu Rasiin Alcuqayli yuu ku khatimayaa in jirka bani aadamka la soo celin doono waa wax la isku waafaqsan yahay muslimiinta agtooda iyo yahuud iyo nasaaraba, inkastoo kuwaas gaalada ahi ay xagga jannada iyo ay xoogaa war ka keenaan nicmada jannada dhexdeeda lagu heli doono, codod wanaagsan iyo caraf iyo waxaasay sheegaan. Wa kathiiran maa yadribu Allahu tacaala lidaalika mathalan, waxaa badan inta Alla uu tusaale uga dhigo isu soo saaridda biixyaa'ihi, noolayntiisa Alla uu nooleeyo, al arda dhulkii, bilmaa'i, biyo inuu ku soo dejiyo, oo fa tusbixu marka ay noqoto tahtazu mid dhaqdhaqaaqaysa oo gelgelanaysa, mukhdaratan iyadoo cagaaran, binnabaati wixii ka soo baxay iyo cagaarkii iyo dooggii, bacda mowtihaa markay maaragtay dhimatay kadib, biljadbi abaar ay ku dhimatay iyo biyo la-aan. Id kaanat qablu, id cille kaanat qablu, dhulku wuxuu ahaa intaan biyaha lagu soo dejin ka hor haamidatan mid aan wax maaragtay ka soo baxa aanay jirin. Bidaalika soo noolayntii dhulkii lasoo nooleeyey oo maarata Alla wax ka soo saaray markay dhimatay kadib ay abaar ahayd, yaa daraba anabiyu sal ly slam almathala fi xadiidi alcuqayliyi tawiil, uu rasuulku sal ly slam tusaale noogu yeelay xadiidkii uu weriyey ninkii cuqayliga ahaa, saxaabigii cuqayli ahaa, reer maaragtay Cuqayl u dhashay, xadiidkii dheeraa ee Imaam Axmed u weriyey, xaysu meeloo qaala uu yidhi rasuulku sal ly slam: waad joogaysaan baa la yidhi intii Alla idinkugu talagalay, kadib nebigiinni baa dhimanaya, kadib waad joogaysaan, kadib marka qaylaa dhici doonta oo dhulka aan uga tegaynin wax jooga dhulkii ilaa way dhintaan. Malaa'igtu xataa waa dhimanaysaa. Marka dhulkii marka khalqigu waa uu yani ka dhammaanayaa. Markaas Alla wuxuu soo dirayaa roob oo carshiga xaggiisa ka soo da'a si macnaha dadkii ay u soo dhashaan. Falacamru ilaahika walacamru ilaahika, nolosha macbuudkaada yaan ku dhaartaye, maa yadacu calaa dahrihaa, maa tadacu calaa dahrihaa, yani dhulkii dushiisa ugama tagto, min masraci qatiilin, yani qof la dilay dhuldhiciisii, dhulkii macnaha dhinacii uu u dhacay, yani meeshii uu ku dhintaa laga wadaa. Walaa madfini mayitin, qof geeriyooday meeshii lagu duugay, ilaa haddii ay jirtaba shaqat ilqabra canhu, biyihii ku soo da'ayey yaa qabrigii ka jeexa qofkii la dilay iyo qofkii dhintay, xataa tajcalahu, ilaa ay ka dhigto, xataa yukhlifahu min qibali ra'sihi. Saasaa kolley matnigeenna ku taalla, laakiin lafdiga musnadka iyo ku jira waa xataa tajcalahu min cindi ra'sihi, ilaa ay qofkii ka dhigto mid marka soo baxa qabriga ka soo baxa, ile qabrigu waa jeexmaye, oo maaragtay dhinacii madaxa qabriga, qabriga madaxiisii yuu marka qofkii soo fadhiistaa. Fayastawi, qofkii dhintay waa maaragtay soo ekaadaa, jaalisan isagoo fadhiya. Yaquulu rabbuka, Rabbigaa wuxuu leeyahay, mahyam, war xaalkaadu muxuu yahay iyo shaanigaadu, limaa kaana fiih, yani wuxuu ku sugnaa qofkaasi dartii, yani wuxuu ku sugnaa dartii yuu wuxuu u leeyahay qofkii macnaha la soo nooleeyey, yaa rabbi, Rabbiyow, amsi, yani waa shalay, aniga macnaha nolosha macnaha ogaalkaygu wuxuu ahaa in shalay uun maaragtay aan dhintay, alyowma, maanta un baan dhintay, macnaha noloshu macnaha way dhoweed. Marka waa licahdihi bilxayaa, walicahdihi bilxayaati yaxsabuhu xadiidan biahlihi, yani noloshii uu ogaa wuxuu isu maleeyaa inuu mar dhow marka ciddiisii uu ka yimid. Markaasa waxaa idhi buu leeyahay Aburasiin baa leh, yaa rasuulallah, rasuulka allow, kayfa yajmacuna, yani sidee Alla noo soo saarayaa, bacdamaa tumaziquna alriyaaxu waalbilaa waasibaacu, marka dabaysha iyo yani baaba'u, macnaha jirkeenu baaba'o, iyo wasibaacu dugaaggii, waa dadkii dugaaggu cunay, see marka naloo soo aruurinaya, see naloo soo jamcinaya? Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam, unabi'uka, waan kaaga warramayaa, bimithli daalika, kaasoo kale tusaalaan ku siinayaa buu leeyahay, fii aalaa'i illaahi, nicmooyinka Alle. Alardu, bal dhulkii arag buu ku leeyahay, ashrafta calayha, waa soo dul istaagtay, wa hiya madaratun baaliya, iyadoo dhoobo engegtay ah oo roob la'aanu ku dhacday. Marka tuuladii dhammayd wax jooga ma leh, waana dhoobo engegtay dhulkii oo dhimatay. Fa qulta, marka waxaa tidhi, laa taxyaa abadaa, dhulkaani weligii soo noolaan maayo, maba dhici karto inuu soo noolaado. Fa arsala Allahu calayha asamaa, markaasaa Alle roob u soo diray dhulkii oo ku soo daayey. Falam talbath canhaa, wax badan kama aadan maqnaanin dhulkii, ilaa ayaaman, maalmo yar moogiye, xataa ashrafta calayha, ilaa aad mar labaad haddana dhulkii soo dul istaagto dhulkii markii hore engegnaa. Wa hiya iyadoo sharbatun waaxida, hal meelo wax laga caba ah, macnaa uma baahnin inaad dhaqdhaq, dhulkii baa macnaha biyo la buuxsamay, la biyaha cirka looga soo daayay moogta. Marka hal meel baad maaragtay biyihii ka cabaysaa, uma baahnid biyihii oo halkan ku yar darteed inaad meel kale biyo badan matalan ka raadsato, kulli waa isku mid dhulki. Fa idaa hiya sharabatun waaxida, marka biyihii baa aada u batay waay, markaasay maaragtay hal dar oo kale ay noqdeen. Meeshii aad uga timaadaba waxaad ka helaysaa, meeshii aad dhulka uga timaadaba waxaad ka helaysaa biyo oo waad ka cabaysaa. Walcamru ilaahika, noloshii Allaha yaan ku dhaartay iyo jiritaankiisee, lahuwa Alle aqdaru calaa an yajmacakum, kolley masnadkana calaa an yajmacahum baa ku taalle, Alla waa mid maaragtay u awood badan Inuu dadkii maaragtay ka soo aruuriyo min almaa'i biyihii, calaa an yajmaca nabaata alardi, sida uu maaragtay ugu awood badan yahay inuu nabaadka dhulka ka soo baxayey soo jamciyo. Fa yakhrujuuna, marka way ka soo baxaan, ama fatakhrujuuna, waad ka soo baxaysaan, min alaswaa'i, qubuurtii baad ka soo baxaysaan, min masaaricikum, musnadka wa min masaaricikum yaa ku taala, wow baa ku jira, yacni meelihii dhinaciina la dhigay oo markii masalan dadkii la dilay oo kale iyo qubuurtiina caadiga ahaydba waad ka soo baxaysaan. Alxadiid waa xadiis dheer. Marka nabaadkii baa dhulka laga soo bixiyaa, taasina waxay kutusinaysaa in mowtadii ay Alle u sahlantahay inuu soo bixiyo. Iyo wakayruhu kathiir, iyo kaas khayrkiisna waa uu badan yahay, yani axaadiistuna way badan tahay bacdiga kutusinaysa. Wa hiya sharabatun waaxida, macnaha dhulkii baa wuxuu noqdaa mid aad u doog badan, yacni awoodda uu Alla u awoodo inuu mar labaad idinsoo jamciyo oo biyo inka soo jamciyo biyihii cirka ka soo degay yaa ka dhammaystiran oo ka badan awoodda Alla uu awoodo inuu maaragtay nabaadkii dhulka marka hore ka soo bixiyo cadamkii. Xataa yukhlifahu min cindi ra'sih, macnaha waxaa la yidhahdaa akhlafa azarcu waa marka uu soo baxo markii la jaray oo la goostay zarcigii kadib, dalagii markii la goostay kadib soo bixidda uu soo baxo yaa akhlafa azarcu la yidhaahdaa. Marka noloshii dambe yaa waxaa lagu shabahay marka la dhinto kadib sidii maaragtay zarcigii uu usoo dhalanayey markii la goosto kadib. Marka meesha uu ka soo baxayana waa maxay? Waa madaxii qabriga. Oo marka qabrigu uu macnaha furmo yaa qofkii dhintay wuxuu ka soo baxaa qabrigii, markaasuu ag fadhiistaa qabrigii madaxiisa. Wabillahi towfiiq.